Markay wada heleen arooska u hirgalay, hambalyaanu nidhiye, hambalyo.
Dhismiyo waa loolka qoyska.
Marwahoodaliya injineer ablaatiisi antiyey ilkama maqni.
Haween wadhaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad aad na soo booqato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad noogu qarxiso subscribe, like iyo share. Wixii fikirkaagana aad commentiga hoose nagula wadaagto. Asxaabi, soo dhawaada. Caawa maxaa idin wadaa? Caawa waxaa idin wadaa barnaamij qiimihiisa iyo qaayihiisa wata. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Maxamed Siciid BK oo xalayto loogu sameeyey xalfad qiimo iyo qaayo leh mid ka mid a hoteelada Hargeysa, kaas oo ahaa xalfad ay ugu talagaleen soo dhaweynta ama dib u soo noqoshada ee fankiisii. Haddaba Maxamed Siciid BK xalayto waxaa casuumay haweenweynaha Somaliland, kaasoo ay ku casuumeen dib u soo noqoshada in uu kusoo noqday bahdiisii fanka. Haddaba Maxamed Siciid BK horta fankiisii uu kusoo noqday oo weyn wada ogsoonahay, laakiin inaga dee wax falanqeyna kama samaynayno, waayo dee already qof kastaa wuxuu jecel yahay uu gaadhaya. Ninkaasina dee niyadda wuxuu ku haystay in uu fankaas meel ka gaadho. Waxaana oran karnaa waa talentiyo, talentigiisa wuxuu ahaa inuu fankaas meel sare ka gaadho, waanu ka gaadhaynu leenahay. Marka waxaanu leenahay Ilahay hortaa kasoo hadeeyo. Fanku maaha wax fiican, waa wax laga ducaysto, waa wax lagu gelayo naar, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay kasoo hadeeyo, hana tuso dariiqa wanaagsan ee keliya. Maxamed Siciid BK intaasaan leenahay. Asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay hablahaas ee kusoo dhaweeyey cashi sharafta qiimaha leh ee uuna sameeyey walaalkood. Haddaba qof markuu meel ka soo baxo, meel kale kasoo baxo, dabcan dhaqanka Soomaalida ayay tahay in meesha uu yimaado qofkaasi lagu soo dhaweeyo. Haddaba Maxamed Siciid BK soo dhaweyntiisu marka asxaabey, inagoon ku dheeraanayn, dee Maxamed Siciid BK already uu soo noqdayba waa la wada ogsoon yahay. Waxaanu leenahay barnaamijka caawa intaas ayuu ku saabsan yahay. I hope hadduu ku cajabiyo muuqaalku, waxaan ku leeyahay daawasho wacan wanaagsan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa haddii aad soo gaadhay muuqaalka bartankiisa, muuqaalka igu qurxi like iyo share-ta, una share garee asxaabtaada. Wixii fikirka aad qabtana commentiga hoose noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin. Daawasho wacan wanaagsan. Waxaan idiin kala bixi doonaa muuqaalada. Daawasho wacan wanaagsan.
Haweeyo markay wada heleen arooska u hirgalay, hambalyaanu nidhiye, hambalyo.
Marwahoodaliya injineer ablaatiisi antiyey ilkama maqni, annaguna haddaanayo bolladii ducan hooyanidhi.
Haweeyo markay wada heleen arooska u hirgalay, hambalyaanu nidhiye, hambalyo.
Marwahoodaliya injineer ablaatiisi antiyey ilkama maqni, annaguna haddaanayo bolladii ducan hooyanidhi.
Talomaana canaadeen caqligaagu keeno, talomaana canaadeen caqligaagu keeno, kuman caasiye nabiid haddaad qaaddo calankee, kuman caasiye nabiid. Talomaana canaadeen caqligaagu keeno, talomaana canaadeen caqligaagu keeno, Kuman caasiye nabiid haddaad qaaddo calankee, kuman caasiye nabiid. Talomaan canaadeen caqli, talomaan canaadeen caqligaagu keeno, talomaan canaadeen caqligaagu keeno, kuman caasiye nabiid haddaad qaaddo calankee, kuman caasiye nabiid. Talomaan canaadeen caqliga.
Ay hobarowa, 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 hobarowa.
Diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto, dhigediyo asaage wax la quruuxa lama arag.
Asma aadan weyo.
Talomaan canaadeen caqligaagu keeno, talomaan canaadeen caqligaagu keeno, kuman caasiye nabiid haddaad qaaddo calankee, kuman caasiye nabiid.
Markay wada heleen arooska u hirgalay, hambalyaanu nidhiye hambalyo.
Marwahoodaliya injineer ablaatiisi antiyey ilkama maqni, annaguna haddaanahay obolladii ducan hooyanidhi.
Nuux Ismaaciil Asmi waa duriyadii. Markay wada heleen arooska u hirgalay, hambalyaanu nidhiye hambalyo.
Gabdhihii ciyaartooyga ahee kubadda gacanta lagu dhalinayay ciyaarayay, dee Faarax baa loo soo safay. Faaraxow, macdowtinimaa naga dhexaysay, innagu marba soonagii dhinac bahasha kubadda u tuurnaa. Dee markanaanu hiilo idinka baahannahay. Meesha tan ragga kanan timihii xiiran, liindharaantina lahayn, lugahan birta ana le xagay ka yimaadeen? Oo wadamada caalamku rag bay iska soo gurayaan oo dumarkii u keenayaan. Balday kaa boodyaha ku yaalla, liindhanaan male. Gabdhaheenna waa la garanayaayo, boodyo dhubuc dhubuc oo gebigeenuba waxaanu nahay caano meel lagu shubay oo ku raqay. Kuwa kan xagay kasoo ururiyeen? Soo kuwan ragna la soo safay maaha oo la yiri la ciyaara gabdhihii, oo xataa salaantii ka qaadi waayeen, kala garan waayeen ma gabadh baa ma nin baa. Faaraxoo, maantaanu hiilla idinka baahannahay, hiiladaan idinka baahannahay. Marka kaleba annagoon idiin dirsan baa dharkayga xidhataan.
Ay hobarowa, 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 hobarowa.
Diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto, dhigediyo asaage wax la quruuxa lama arag.
Asma aadan weyo magaciyo adduunyana aabbaheedu sii dhaqay.
Awlaadii Hargeysiyo ehel sheekhu beledkii, gubtii Nuux Ismaaciil Asmi waa duriyadii aada siira dhalayo. Diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto, dhigediyo asaage wax la quru. Diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto, dhigediyo asaage Wax la quruuxa lama arag.
Asma aadan weeyo magaciyo adduunyana aabbaheedu sii dhaqay, duca aabbaheeda qaba u aqbalay Ilaahay jannadii ifkoo qofa qofa ada Maxamed oo helay.
Diin iyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto.
Aayad qur'aana ma soo gudbiyo aniga, axaadiisna ma soo gudbiyo. Haddaad axaadiis iga soo raadida, meel qaldanaad ku jirtaa, walal qaali, meelo kale aada. Waxa aan soo gudbiyaa anigu waa aqoonta qabiilada Soomaaliyeed, siday u kala baxaan, siday u kala dhaqan wanaagsan yihiin, siday u kala gobsan yihiin wey waxaan bartaa anigu. Laakiin adigu hadday kula tahay aqoontu Ingiriis iyo Carabi iyo, ma ahan aqoontu Carabi iyo Ingiriis, aqoontu waa badan tahay. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud aa ahaaba ani. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor Carabi qalday, waldaanana waldaan waldaanana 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 uu yiri odagu moogta asi kusoo qabtay katiiraaja. Xasan Sheekh iyo anigu isku position aan joognaa hadda, waldaanana ay taagan tahay. Aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku meelaaba joognaaba, waa waldaananaadii Xasan Sheekh Maxamuud. Anyway, intaas waa iska kaftan. Soo dhawaada. Ninku markay wax ku dhex jiraan uu macno leeyahay, uu qof yahay oo mataqaanaa hadalkiisa la dhegaysto, wixii ou qaldana waa la soo gudbiyaa, waa in ku taageeraa taas. Midda labaad, mid ogaada, jaahilnimo midda ugu weyn ama aqoon darro midda ugu weyn, waxaadan aqoon inaad tiraa waa aqaanaa waa inaad tiraa waxaan ma aqaano waa qayb ka mid a aqoonta. Ogow, qayb ka mida aqoonta waay waxaan ma aqaan inaad tiraahd, sababtoo waxay kaa caawinaysaa inaad baratid. Haddii laakiin aad la aamusto tiraa waa aqaanaa, maba garanaysidba, forever cimrigaagaa ku dhamaysanaysaa. Xigmadda haddaada iga faa'iid, waxaas ma aqaano inaad tirahdid waa qayb ka mida aqoonta, sababta waxay kaa caawinaya inaad baratid. Laakiin haddaad tiraa waa aqaanaa ee la aamustid, kormaa baran.
Talomaan canaadeen caqligaagu keeno, talomaan canaadeen caqligaagu keeno, kuman caasiye nabiid haddaad qaaddo calankee, kuman caasiye nabiid.